Ilaahay baa subxaanahu watacaala mahad leh isugu keenay innagoo caafimaad qabno munaasabadan. Mar labaadka waxaan u mahadnaqayaa guddidaa dantoodii gaarka ahay intay ka tegeen tacabka geliyey in khilaafkaasi dhammaado. Xildhibaanada mid baan odhanaya, dee waan idin arkayaa oo farataagtaaggiina iminkaaba bilaabay. Allaha u naxariistay Xaaji Cabdi Xuseen ayaan ka soo gaadhay isagoo yidhi ninka raggi waa kuma, ninka raggi waa ninka qaata waxaan qaban, waxaan qaban ninka qaata weeye. Warnimayow, maalintii maayar ku-xigeenku iscasilaada geeye meesha komishinkan la socday waxaan joogay Ceergaabo. Wallaahi rag baa iigu yimid, waar degmadiinnii maxaa ka siya? Qof kasta oo magacaa sheegta way taabanaysaa. Waxay ahayd dantiinna gaarkaa inaydaan eegine, inaydaan niyad jabin. Iminka ninkaasi milyan buu geliyey deegaankiina, milyan baa uu geliyey doolara. Star la mid iyadoona 800 kama yara lacagta iminka gelinaysa. Qurba jooggii oo dhan baa anigaygan aan uga iibiyo dhul, anigii injineerka wada soconna oo hamigoodu ahaa inay deegaankoodii ku noqdaan ay dhistaan. Waxaasoo dhan niyadjab bay ku noqonaysaa. Xitaa kii lacagtiisa geliyey ayay niyadjab ku noqonaysaa. Nimanyo khayr badan baa idiin soo socdee, wakhtiga iminka idinka lumay waa 2 sanno iyo badh. 6daa bilood ee qoladaasi sheegeen marka lagu darana waa 3 sannadood. Waxay isu sharaxdeenna waxay ahayd xildhibaanada laydinka dhigay inaad dalka iyo dadka, sidii sheekhu sheegayay, inaad deegaankiinna iyo dadkiinna wax u qabanaysaan. Anigu waxaan qabaa qodobkaa ugu horreeya ee ay soo jeediyeene ayuu wax walba ku soo ururayaa ah xeerka iyo xeeroosaadkiinna ka shaqaysiiyo ku shaqeeya, oo qoladiinna fulintu dee ku shaqeeya iyadoo xogayuu idinku jiro maayarka iyo maayar ku-xigeenku. Haddii markaa ku shaqayn weydaan, waxaan u fahmay go'aankooda 6daa bilood markaan kortoojino hadday ku shaqayn waayaan, macnaheedu waxa weeye shir baynu isugu soo noqonaynaa weeye. Weli may dhammaan hawshu. De haddaa imika halkaa ka kacdaanna, annagaa imika dabadda ka joognaa dee gartaa fulinayno sheegayna inaad gar daran tihiin. Haddaa halkaaba ka kacdaan, imika inamadaa kacay, waxaan u arkaynaa inaanay ka xishoon dadkaa labeentii reerka ee halkaa fadhiya, inaanay naga xishoon, aanay dadka ka xishoon. Ninka imika baxay nin dan ummadeed iyo dan deegaantoona qabta maaha, qabanaya maaha. Nuur iyo naaleeyaba waynu dhannay caawa. Nimayo waxaanu idinka codsanaynaa inaad dadka iyo dalkaba ka xishootaan oo dantiinna ka hormarisaan, ta deegaanka ka hormarisaan. 6daa bilood oo qolada guddi joogtona idinla shaqayso, halkaasay ka soo bixi doontaa ninkaan go'aanka qaadanee dee diida. Waxaan idin leenahay, war waxaan idinka codsanaynaa go'aankaa odayaashu tacabka geliyeen. Go'aanku de wuxuu ku soo baxayay marka dadka la soo waraysto ayuu go'aanku ku soo baxayay. Labadiinna dhinac marka laydin waraysto ee kalsooni waa bixisane, marka idinka laydin waraystay dadka deegaanka la waraystaa go'aanku nimanka ee waxay isku haystaana la eego wixii waxay ku baysgareeyeen, wixii markay ogaadeen inay dadkii deegaanka ku noqdeen waxay isku haystaana ogaadeen ayay go'aankeedii ku baysgareeyeen. Waan dheereeyey, waxaan idinka codsanayaa mar labaad iyo marse anigii oo anigoo ku hadlaya afka dadka halkaa fadhiya, waxaan idinka codsanayaa go'aankaa inaydaan nagaga kicina qaadataan oo liqdaan oo maayarka iyo maayar ku-xigeenka kula shaqaysaan. Maayarkana mid baan kula dardaray, maayar nin keligii taladiisa ku guuro waa nin orgir rartay baa layidhi. Keligii haddaad taladaada istaa ku guur ma shaqaynayso. Raggan waa rag lagula soo doortay oo golihii deegaankii dadku soo doorteen. Inaad talada wax ka siiso guddiyadaad samaysay, aad dhaadhiciso shaqada oo guddi waliba shaqadeedii qabsato, adiga iyo waxay kaa go'aysaa maayar ku-xigeenka iyo xogeyaha. Saasaan anaguna idinku ducaynayna. Meeshaa khayr badan baa ka soo socday, dadkaa maal gashanaya haniyad jabinina, dadka deegaankana haniyad jabinina. Waan idinku dheereeyey.
Nimayo go'aankaa qaata. Wassalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.